Dowladda Australia ayaa waxay sheegtay inay xidhayso toddoba masaajid, tiro ururo diimeed ah oo lacaga ka hela dibadda, iyo inay sidoo kale mastaafurin doonto 40 imaam oo tujiya masaajidada ku yaalla waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in tallaabadani looga gol leeyahay in lagaga hortago Islaamka siyaasadaysan, waxaana uu sheegay bulshada waddankaasi ku dhaqan baal socota aan la ogolayn. Tallaabadani waxay daba socotaa baadhitaanno ay maamulkaasi ku hayeen dhowr masaajid oo Turkigu uu dhaqaalo siiyo oo ku yaalla waddankaasi. Horraantii sannadkan ayaa waxaa soo baxday sawirro muran dhaliyey oo muujinayey dagaal ka dhacay goobta la yidhaahdo Gallipoli oo xilligii dagaalkii labaad ee dunidu uu socday, oo ah mid ka mida masaajidadaasi la xidhay, ardayda wax ka dhigatana ay halkaasi matalaad ku sameeyeen. Afhayeenka madaxweynaha Turkiga Ibrahim Kalin ayaa waxa uu ku tilmaamay tallaabadaasi ay ku dhaqaaqeen inay caddayn u tahay mawjadaha islaan nacaybka iyo cunsuriyadda ah, waxaanu ku eedeeyey in Vienna ay macaash raqiis ah ku doonayso bulshada muslimiinta inay beegsato.